Waa dacwadiisa wax kaama gelina, fadhiiso, waa ama hadaloo fikrad ku hadal.
Gacan Libaax dee waa inamadeennii baa galay, iminkaan loo tegi doonaa haddii Alla yeelo, iyagoon waa imanaya.
Haddii aamusnaanta madaxweynaha guddoomiye aad sheer kula tahayna, waad noo sheegi kartaa.
Waxay tidhahdeen wiilasha u baxay buurtaa u baxay, haddaydinaan idina xaquuqdiinna halka ka gudan oo aydinaan mujaahidnimada dee meelun kaga soo caanfuray, dee hadhow madaxweyne heli maysaan bay tidhahdeen.
Komishanka doorashooyinku way qaybsan yihiin, waayo dabaddaa kaga hadlaya.
Saleebaanow, waxa maanta mansab ku fadhiya adaa ugu weyn Somaliland, adaa ugu weyn.
Fadhigii baa la fadhigi kari lahayo, 10 nin baa hadlayo, 100 nin baa hadlaya. Haddaa meesha adigu guddoomiye ka tahayna, kantarool ha la ixtiraamo mudanaha hadlaya, wuxuu dooni mudan waa ku hadlay. Haddii aanad guddoonka ahayna walaaqtaho, inta meesha la iska walaaqanayana waa gooni.
Fadhigii maanta xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanadu dood ka yeesheen xaalad guud ee nabadgelyada ee Somaliland, iyadoona xildhibaanada golaha guurtida Somaliland halkaasi ay isku weydaarsadeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan nabadgelyada iyo xaaladda Somaliland ay ku sugantahay waqti xaadarkani.
Waxaynu gelaynaa qodobkiisa koowaad. Dee doodii baynu horta gelayna. Wax dooda miyaa haysaan? Nabadgelyada ugu horeysa sowma?
Saleebaanow, waxa maanta mansab ku fadhiya adaa ugu weyn Somaliland, adaa ugu weyn. Talada aad goysidna ee waxtarka ah nin waliba wuu hoggaansamaya. Adiga maadaama aad odaygii Somaliland tahay, waxa weeye howlahan inaad eegatid maaha, howlahan waddanka ka dhacaya inaad eegatid maaha. Cidda wax qarbudaysa, hadday dowladda tahay, hadday mucaaradka tahay, hadday dad kale tahay, inaad runta u sheegtid weeyi, adoo aan nina dhinaca saaray. Taashir guddoonkaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay golaha, goluhu wixii uu u taagnaa ama hawshiisu ahayd waa fidhiidh, iima muuqato. Golaha hawshiisii iima muuqato. Golahanu waxa weeye iyagu inay cid walba ka horeeyaan. Howlaha maanta taagan waa howlahoodii bay u badan yihiin, hadday kuwii hore ee dhacay hore oo dhacay tahay ee dagaallada sababay iyo hadday kuwa iminka soo baxay ay tahayba, waxa weeye waa howlihii aa qaban lahaydeen ee ummaddu idiin egmatay. Waar golow, arrintan wax ka bedela.
Nabaddu maanta waa nabad weyn baan dee taagnahay. Anuu nabad baan arkaya, wax nabadoo wax dhiboo jiraa ma jiraan, waa midhan meelo ka dhacdhacaya. Berberaa nabada, Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada. Waar miyaa doonaysaa? Yaa doonaysaa? De waa midhan buurta Gacan Libaax dee waa inamadeennii baa galay, iminkaan loo tegi doonaa haddii Alla yeelo, iyagoon waa imanaya haddii Alla yeelo. Wax dhibahoo jiraana ma jiro. Waxa weeyaan meel qolun baa lagu soo duulayo meeshan, waxa weeyaan waa Laascaanood, waa layna ku soo duulay. Markii la soo duulayna reerkii deganaana waa laga qabsaday, innakana waa laga qabsaday, laakiin waa dul joognaa, waa dul joognaa, waa ciidanku waa dul jooga.
Fadhigii baa la fadhigi kari lahayo, 10 nin baa hadlayo, 100 nin baa hadlaya. Haddaa meesha adigu guddoomiye ka tahayna, kantarool ha la ixtiraamo mudanaha hadlaya, wuxuu dooni mudan waa ku hadlay. Haddii aanad guddoonka ahayna walaaqtaho, inta meesha la iska walaaqanayana waa gooni. Taana waxaan leeyahay anigu qaanuunka iyo shuruucda inoo taalla ha loo noqdo. Maxaa ku dadban? Maafindii iyo af Talyaani baa lagu wada hadlayaa. Haddaan waa maxay dee meesha maxaa ku jira? Anugu maba garanayaba, waayo af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa. Hadday dowlad tahay iyo hadday mucaarad tahay, damiiskaa lasoo wada fadhiisto. Innaguna goobjoor aan ku noqono oo aan la joogno, aan ogaano.
Kii wax qalloocinaya markaan idhaahdo warkadda maaha, qaanuunku waa kan ku hor yaalle, ka raac nin walbana. Waday habeen dhowita hadlaayay baa wuxuu yidhi dee waddanka dagaal laga rido. Kolley uun reer Togdheer buu ahaa baan umalaya, meelahaas buu ahaa. Wuxuu yidhi ka soo socdo maxaad u iman buuri, ka joogowse maxaad xukumi.
Inaan laba kelmadood ka idhaahdo runtii nabadgelyada guudna aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu horraysiinayaa colaadda ka socota dee gobolkii Sool. Halka ugu weyn dhibta, halka nabarka ugu weyn dee nagaga yaalla waa halkaa. Waxaana hubaala in cid kala adkaanaysa inaanay jirin. Haddii la wado wax inaga noqdo oo dhinto oo dee khasaaraho inagu sii siyaado mooyaane, cid guul sheegan karaysaa ma jirto. Haddii la yidhaahdo maanta ciidankaa meeshaa jooga xitaa Laascaanood way qabsadeen, nabad ku joogi kari maayaan haddaan walaaltinimo iyo wanaag dadka.
Mudane guddoomiye, adaa maanta golahan loogu sarreeyo, odagaygii baa tahay. Cimaamadda qaado, dardar cusub la imo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ku istaagaysaa adiga maanta. Nabadgelyo waarta meel kasta aynu ka keenno. Dee haddii aamusnaanta madaxweynaha, guddoomiye, aad sheer kula tahayna waad noo sheegi kartaa.
Shalay baa la yidhi gobolka Ceerigaabo gaadhi ka baxay baa wiilal dhaceen. Markaasaa layla soo hadloo yidhi gaadhi baa u sii socda bariga xaggiisa baa wiilal jidka u galeen, maatadii bay ka rogeen, gaadhigii bay la tageen. Marka waxaan idhi waxba dee dhib ma leh, waxay gudanayeen waajibka ee mujaahidnimada. Halkan dee mujaahidnima dee hadda way shaqaysaa baashu, horena way u shaqayn jirtay. Waxay tidhahdeen wiilasha u baxay buurtaa u baxay, haddaydinaan idinna xaquuqdiinna halka ka gudan oo aydinaan mujaahidnimada dee meelun kaga soo caanfay, dee hadhow madaxweyne heli maysaan bay is yidhaahdeen. Marka waxaan idhi waa wiilal dee fekerkoodaa gudanaye, dowlad baa joogto, bal waa laga daba tegayaayo, hawshaa waa la dhammaynayaa. Waxba idinku gaari la dhacay oo haatan alaab yar lagu kaxaystay yaan waxba dhiba lagu geysan.
Hadda miyuu jiraa dalka khilaaf siyaasadeed oo taagan? Anigu haa baan leeyahay. Kaana in la daweeyo ayaa muhiima. Haddii la daweyn waayana waa waxyaalaha keena dhibaatada, waayo way dhici karaan haddii la daweyn waayo. Waxaana ugu muhiimsan cadaaladda. Haddaan ugu horreeyo imika dastuurkeenna oo kale wuxuu tilmaamayaa komishanka qaranka saddexda xisbi baa soo xulay iyo xubno ka socda golaha guurtida. Saddexda xisbi bay ka matelaan oo ka imanaya. Marka natureka cadaaladda loo warramo, saddexdaa xisbi waxay soo dirsanayaan rag. Doodaas bay xidhan tahay, guddoomiye. Haye, way kala jabsan yihiin nimankii golaha guurta. Haye, golaha guurta waxa qaybsan, komishanka doorashooyinku way qaybsan yihiin. Waayo dabaddaa kaga hadlaya.
Xamse Dalxaa, wararka telefishinka SAAB, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland.